Wararkii ugu dambeeyay aana ka helino degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in si buuxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ay ula wareegeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa dagaal aada u xoogan uu dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa, kaasoo khasaare aada u xoogan ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iskaashanayo oo dhowr jiha ay kasoo weerareen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee ku sugnaa degmada Ceelbaraf, kaasoo si buuxda ay ula wareegeen saacadihii aan kasoo gudubnay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Ceelbaraf oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan si buuxda ay ula wareegeen degmada Ceelbaraf ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, uuna baaqay dadka deegaanka in ay soo noqdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa Ceelbaraf, magaalada Ceelbarafaan joognaa. Qoladii naflacaariga ahayd inay la hor istaagaanay isku dayeen, ayagiina waa tabaray u waayeen. Farxadkooda ayaa hadda kasta ka socota, xabadkiisii daba dhacaysaa. Hadda magaalada way ka baxeen, magaaladii si nabad ayaan ku joognaa. Baktigooda xunaa meelahan yaalyaalla. Alxamdulillah, ciidankaynuna waa nabad qabaan, wax xataa xadaafiiru ma gaarin. Marka dad tabartoodu intaas la eg tahay waay. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Ceelbaraf, waxaan waa nafla caari. Ka teginaa xoolihiinna iyo maatadiinna iyo ilmihiida u imaada, waa ida garab taagannahay. Cadowaan cadowgaas ahayn annika ma lihi. Annika dad isla dhashayaan nahay, ahalaan nahay, walaalaan nahay. War magaalada anaa joognay, kaalay noo imaada, gacmo furanayna idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhoweeya. Wax walba walaaltinimada ka fiican. Cadowgan waa waxaas nafla caariga ah oo hadda wixii farxadkooda ciidankaas uu sii bursanaayo. Marka magaaladuna waa nabad. Wax aliya wixii tolkeehayow, gacmo furanaan idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhoweeya. Waa isla dhalanay, ahalaan nahay, diinta islaamkaa naga dhexaysa, dhulkaa naga dhexeeya. Aniga ciiddaasaan u dhaartoon u dhashay. Qof kastoo Soomaaliya oo ciidday leedahay, laakiin nimankaanu Soomaali maahayna, waa ajaanib. Saasaynu usii farxada, farxadkoodii waa ka baxeen. Haddana magaalada anaa joogno, duhuraan ku dukanay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Ceelbaraf ku socday duqeymo iyo howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen deegaano ku dhow degmada Ceelbaraf si ay ula wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday degmadaasi Ceelbaraf. Waxaana haatan lagu soo waramayaa xaaladda degmada Ceelbaraf inay degan tahay, xilli weli ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa isugu jira kumaandoos Danab iyo ciidamada deegaanka, kaasoo ay sheegeen inay baxsanayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen degmadaasi Ceelbaraf.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.